Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Waxaa inoo hayaa maanta bishii baa dhammaatay dagaalka. Maxaa khasaare soo gaadhay Israa'iil? Waa inaloo soo koobay. Xasaadka baa la goosanayaa. Xalay waxaynu ka soo sheekeynay adduunka maxaa khasaare gaadhay. Waxaynu dul istaagaynaa iminka Israa'iil, fidhiga ku xiga Maraykan, saasna anaa iska wadanaa wixii maanta dhacay. Hawsha weli way socotaa, aan isla eegno.
إسرائيل من هذه الحرب. حتى الآن قصفت المدن الإسرائيلية بأكثر من 80 موجة صواريخ
80 mawjadood baa ku dhacay iminka so far. Israa'iil waxay confirm garaysay 80 mawjadood oo kala duwan baa ku dhacay.
إيرانية تضمنت أنواعا باليستية
Nooc waa balastiga, nooca kalena waa noocii kala baxaya marka dhulka kusoo dhawaaday dee noqonaya bambooyinka yaryar.
متطورة كسجيل وفتاح، أجبرت أغلب قطاعات الدولة على اتباع حالة
Wax allaale wixii section dowladdu lahayd amba ay lahayd departments waa la xidhay, way xidhan yihiin.
طوارئ قصوى، فرضت
Waxaana la geliyey xaaladda emergency-ga ee deg deg ah ta ugu sarreysa oo cas.
عليها صعوبات تشغيلية كبيرة.
Si allaale si dib loogu istaari karaana ma jirto oo dee shaqa ma jirto, way gudaysa.
حسب تقديرات وزارة المالية
Wasaaradda maaliyadda ee Smotrich haysta waxay soo saartay
الإسرائيلية، فإن التكلفة الأسبوعية لهذه الحرب بلغت نحو 9 مليارات
Waa 9 milyan, 9 bilyan iyo 400 oo milyan wey, 9 bilyan oo shekel wey.
و400 مليون شيكل، ما يعادل قرابة مليار
Almost waa 3 bilyan oo dollar lacag u dhiganta wey, 3 bilyan oo dollar lacag u dhiganta wey.
و900 مليون دولار أمريكي. نتجت هذه الخسائر الضخمة عن إعلان قيادة الجبهة الداخلية حالة طوارئ
Marka arrintan waxay ka timi jabhaddii daakhiliga ahayd ee wuxuu dhan isku wada xidhi jirtay baa go-aankan soo saarto tiri waxaan gaadhsiiyey emergency-ga halkii ugu sarreysay.
قصوى من الدرجة الحمراء في عموم البلاد، فرضت
Si waddanku u dhan yahay waxaa la geliyey emergency.
شللا شبه كامل على المصانع، وقيدت حركة
Wax allaale wixii warshad iyo kambani shaqaynayay waa la joojiyey.
العمال بين المدن.
Sidoo kale shaqaalo inuu magaalo to magaalo u safro waa la joojiyey.
وأغلقت جميع المؤسسات التعليمية
Wax allaale wixii waxbarasho la odhan jiray, laga bilaabo kindergarten amba rawdatul atfaal ilaa laga gaadho jaamacad, waa la xidhay.
من الجامعات وحتى رياض الأطفال، وحظرت التجمعات والفعاليات
Wax allaale wixii activity ahaa ee sports ahaa iyo wixii kale ahaa hidiye dhaqan ee laiskugu iman jiray ee xafladaha lahaa waa ku daayeen.
الرياضية والثقافية، واستدعت قوات الاحتياط
Wax allaale wixii ciidankeed ahaana waa loo yeedhay. Ciidanka kaydku marka wuxuu looga yeedhayaa shaqooyinkii madaniga uu hayay dhammaantood, ay department ha kaga jiro amba ay sector ha kaga jiro dowladda. Shaqaalaha madaniga, hadduu dhakhtar yahay waa loo yeedhay, hadduu macalin yahay waa loo yeedhay, hadduu beerwado yahay waa loo yeedhay, hadduu driver iyo truck yahay waa loo yeedhay, hadduu muhandis yahay waa loo yeedhay. Wax allaale wixii ciidankeed ahaa waa loo yeedhay.
بشكل حاولت وزارة المالية الإسرائيلية تقليص هذه الخسائر
Waxay isku daytay buuri wasaaradda maaliyaddu inay arrintan hoos u yaraysay, bal casaankan kasoo daadajiso.
عبر المطالبة بتخفيض حدة حالة الطوارئ إلى الدرجة البرتقالية.
Darajada burtuqaal waxa weeye midabka orange, orangeka ka midha casaanka ka daa. Jabha daakhiliya waa jabhadan hoosay ka orange ka dhig oo casaankan ka daa, casaanka koskiisaa fara badane ma socon tala saaxiib.
التي تسمح بالعمل في المصانع والشركات في المناطق الأكثر أمان.
Ta orange marka waxay fasaxaysaa in meelaha laga shaqaynayo iyo meelaha warshadaha ku yaalaan inay noqdaan meelo ammaankooda aada loo sugay ayay ta orangeka fasaxaysaa amba liimiga ah. Laakiin ta casaankii waxaa wax shaqay ma jiraan, waa dam dam weeye.
لكن هذا الطلب قوبل بالرفض.
Way diiday jabha daakhiliya, waxay tiri no, waa casaan, waa casaan.
وبقيت الطوارئ حمراء وقصوى حتى هذه اللحظة.
Ilaa imika waxaa lagu jira area danger, waa tii casid baa lagu jira.
أنهتها وزارة المالية الإسرائيلية هذه الأيام، ففي ضوء تواصل الحرب تراكمت الأعباء على الوزارة.
Wax allaale wixii hawl jirtay waxay fursay wasaaraddii maaliyadda, ila qof walba xoolu u baahan yahay. Haddii magaalada ayse waddankiisa xidhanta xoolihii keen baa la yidhi.
1.5 مليار شيكل ينفقه الجيش الإسرائيلي
1.5 million shekel ayay ku bixisaa maalin walba ciidanka iyo hawsha howlgalka.
خلال كل يوم قتال، ولهذا اعتبر أن موازنة هذا العام التي أقرت له 112 مليار
Waay sanadkan miisaaniyaddii loo ansixiyey wasaaradda maaliyadda ay miisaaniyadda ay ansixisay wuxuu ahaa 112 milyan milyaar bilyan oo sheekal buu ahaa, 112 bilyan. Way socon weyday saaxib, dhowr iyo 30 bilyan oo kale ay dalbatay oo ay tiri ma soconaysa saaxib, miisaaniyaddii ma soco, hawshii waa faraha ka baxday.
طالب الجيش ب 32 مليارا
32 kale oo saa'id u dalbaday.
إضافيين مليارا بشكل
Waxay isku shareertay 244 bilyan bay isku shareertay.
مبدئي.
مع توقعات ببلوغه 177 مليارا.
Waxaana laga yaabaa haddii analyska qaar soo saaray inay gaadhi doonto 277 B oo sheekal bay gaadhi doontaa. Waar hawsha faraha ka baxday niyow.
بشكل تام ضد الهجمات الإيرانية، مثل ما وقع في مطار بن غوريون.
Sidoo kale waa madaarkii Ben Gurion, isagana waa la xidhay. Waxaa la ogolaaday
كانت الصواريخ الإيرانية بعض طائراته في مارس 2006.
Mar allaali markay sawaariikhdu gaadheen Ben Gurion, 50 qof baa loo ogolaaday maalintii ka dhofaan. Saacaddii hal diyaarad baa kacaysa, dadka passenger ka fulayana waa 50 qof. Saasaa dib loogu dhigay. Ma jirta la saaxiib, waa limitkaasaa lagu soconaya, waa 50 qof oo diyaaradda fulaya iyo saacaddiiba hal diyaaradoo kacaysa.
ليصل إلى رحلة واحدة كل ساعة على متن كل طائرة طيران خلال فترة الأعياد اليهودية.
Sidoo kale waxa weeye wax alaal wixii ciid yahuudi jirto dhan waa lasoo xidhay, taasina way xidhantay weeyo. Ciid ma jirto, ciid ma jirto, cirka iska eega weeye.
إسرائيلي بطلبات رسمية لصرف من 17 ألف.
Waaye 176,000 oo qof waxay dalbadeen tacwiid, in lacagtoodii loo soo celiyo. Gaadhigoodii baa ka gubtay, beertoodii baa ka gubtay, gurigoodii baa burburay. Kuwaas si officially u dalbadeen, waa intii dowladda soo gaadhay. Kuwa kale way soo socdaan. 176,000 baa yidhi niyow noo dhiibo waxyagii, gaadhigayga wuu burburay, gurigayga wuu burburay, beerteeda way burburtay niyow.
100 ألحقته به، من بينهم نحو 3500 مواطن، مركباتهم ومزارعهم أماكن بديلة، أكثر من 2000
Waayo waxaa la rarabay tiri 3500 oo muwaadin baa la raray oo guryahoodii burburay.
مواطن تعرض بيته لضرر جسيم.
2800-na waxa weeye gurigoodii wuu joogay laakiin wuu burbursan yahay.
خلق ضغوطا كبيرة على الاقتصاد الإسرائيلي المنهك بعد أكثر من عام.
Waaye 2 sano hore dagaalkan dhaqaalahan Israa'iil ku jiray dagaal, iminkana kii saddexaad buu, sanadkii saddexaad buu gelayaa. Waxaa la filayay
على حرب مستمرة على عدة جبهات، آخرها وأكثرها فداحة ما يجري حاليا ضد إيران، التي أدت الحرب معها إلى توقعات إسرائيلية بارتفاع عجز الموازنة إلى
Waa ka cajzi muwaasana, waa deficit. Wuxuu gelayaa deficit 1.5% buu hoos u tegayaa. Iska daa wixii la filayay, iga qabo, waa 5% baa la filayaa inuu sanadkana dhaqaalihii Israa'iil hoos dhulka usii galo. Waa statisticska iyagu ay soo saarayaan, inoo sheegayaan weeye. Waxaana inoo sheegay meelaha kale ka dhegeyso. Taas waxay ku caddaynaysaa damageka soo gaadhay Israa'iil muddo bila markii dagaalka lagu jiray. Halka kala soco wararka media, wararka ugu dambeeya Maxamed Kursi Media. Waa inoo soo wadaa wararka kale insha Allah.